Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda wabacd. Baabu min ashirki alisticaadatu bigayr illah. Waxaynu ku jirnay kitaabkeenni kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llahi cala alcabiid. Sheekhu waxa uu u baabaystay min ashirki, shirkiga waxaa ka mid ah alisticaada, magangal in laga dalbado, bigayr illaahi, ilaahay cidaan ahayn, tacaala korreeye. Wa qowlillaahi tacaala buu u daliil yahay, wa annahu amar yeeshaaniye kaana waxaa ahaa rijaalu rag min alinsi, insiga ka midii, yacuuduuna qaar magan gala, birijaalin rag min aljinni, jinka ka midoo, fasaaduuhum, waa ficil iyo faacil iyo mafcuul, fazaaduu way kordhiyeen insigu, hum jinka ayay u siyaadiyeen, rahaqan kibir iyo santaag bay u siyaadiyeen. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa waxaa la yidhahdo magangalka iyo isticaadadu inay cibaado tahay. Hadday cibaado noqotona waxaynu soo baranay qaacidada odhanaysa: idaa kaana shayu cibaadatan lilcibaada fasarfuhu lilaahi tawxiid wa sarfuhu ilaa gayrihi shirku wa tandiid. Haddii wuxuba cibaado noqdo, in alle loo leexiyaana waa tawxiid, in cid kale loo leexiyaana waa shirki iyo tandiid. Marka magangalku waa cibaado. Saa ogeed baa waxaa layna baray in la yidhahdo qul acuudu birabbi annaas, qul acuudu birabbi alfalaq. Waxaa layna baray in shaydaanka la yska naaro marka la gelaya suuliyadii xamaamada, acuudu billaahi min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Marka qur-aanka la akhriyayo, waidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaani alrajiim. Markuu shaydaanku ku yar qushaqujeeye eh meel kugu yar riixo, waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah inahu huwa asamiicu alcaliim. Markaa magangalka Ilaahay baa leh, waa cibaado. Qodobka labaad, haddii aan diinba laga eegina caqli laga eegana, magangelyo waa cid ku magangelin karta oo wixii aad ka baqanaysay kaa badbaadin kartaa. Yaa wax badbaadiya? Allahu, isaguma wax badbaadin karaa. Sidaa awgeed wixii kale la magan galaaba waa uun shaykabarale iyo waa dhaandabagaalle dhalanteed wey. Sidaa awgeed aayaddani waxay ku soo degtay qolooyinka carbeed ee mushrikiinta ahaa. Waxay ka baqan jireen waxa la yidhaha quul iyo sacaali, waa jin meelaha uga seenyaaleeya oo yidhahdeen wuu kuu yeedhayaa, hebel hebelow ya, dabeetana waad u leexanaysaa, haddana meel kale uu kaaga sii yeedhaya, haddana meel kale, saasaad ku ambanaysaa. Marka ambatana saxarihii kululaa ayaad ku haraadaysaa, halkaasaad ku dhimanaysaa. Quulkaasay ka baqan jireen. Dabeetana markay habeenkii meel degaan ayaa waxay odhan jireen acuudu birabbi haada alwaadi min shari sufahaa'i qowmih. Odayga toggan u sarreeya jinka waxaan ka magan gelayaa ciyaalo suuqiisa inuu iga qabsado. Halkuu Ilaahay ka magan geli lahaa ayuu jinka magan gelayaa. Jinkiina markaa cirkiisu la maraybo, ma insigii aan inaga waaweynaa, inaga xoog badnaabaa inaga baqanaya? Haa, fazaaduuhum rahaqa, way kibreenba, cirka isla mareen. Marka halkaa waxaa ka muuqata jin inaan la magan gelayn, malaa'igna la magan gelayn, awliye iyo qubuur iyo adrixana la magan gelayne, waxaa la magan gelayaa rabbulcizati waljalaal. Marka qodobkan ahaa jin baa la magan gelayaa mushkilad buu ku ahaa qolada, innagana mushkilad buu inagu ahaa, welina yahay dadka qaarkii kuwa quruumaa laga cuudinayaa, qofka waa la cuudinayaa, jin baa la laaluushayaa. Oo culimmadii odhan jiray kitaab baa loo eegayo waxa u dawaa diig midabkaa leh, wan madaxa cas, mid nooca iyo nooca u eg, waa codsigii jinku soo dhiibta wey. Si uu kuu daaliyo muxuu samaynayaa? Neef qariiba oo naadir uu kuu diraya. Waayo muxuu ku raaxaysanayaa intaad shaqaynayso. Dad baan garanaya sayladda joogi jiray laba laba wiig iyo saddex wiig, maxay raadinayaan? Neefkii loo sheegay, neef idaa ah oo sidaa ah oo caynkaas oo da'da ah, shuruudihii uu dhigay bay buuxinayaan. Qaar baan arkay ku khasbay inay dhiigga cabbaan. Weli waxaanan ilaabaynin qof dumaroo madiiba saa u laacaysa maalin, madiiba dhiiga. Yaa amray? Jin baa amraya. Marka jin waxay ahayd in lagula dagaalamo hubka Ilaahayna siiyey, aayaadka iyo axaadiista iyo digriga lagula dagaalamo, oo cashar lagu akhriyo oo la jilciyo. Ina kayda shaytaani kaana daciifa oo daciif.
Saa awgeed in la buunbuuniyo isagii baa kibir ka sii qaaday. Fazaaduuhum rahaqa. Marka culimmada tafsiirku way isku horhayaan qolada loo siyaadiyey, laakiin waxaa raajixa inaan insiga loo siyaadinine insigaa u siyaadinaya kibir, oo insiga way ka baqan jireenoo markay arkaan insiga oo ka baqaya markaasaabay kiisii kibrayaan. Wa can Khawlata binti Xakiim, Umu Shariik, waa Khawla binti Xakiim ibnu Umayata almuslima assulamiya, qaalad waxay tihi radia allahu canha: samictu waxaan maqlay rasul lah sal ly slam yaquulu leh: man nazala, qofka dega, mansilan degaan, oo faqaala yidhaha: acuudu waxaan magan galay bikalimaati illaahi, kelmadaha alleh, attaammaati ee dhammayska tiran, min shari maa khalaq, wuxuu abuuray sharkiisaan ka magan gelayaa, lam yadurahu ma dhibo shay-un waxbaba, xataa yarxala ilaa uu ka guuro min mansilihi dalika. Rawaahu Muslim. Umu Shariik imra'atu Cuthmaan bin Madcuun waa saxaabiyad weyn. Nebiga waxay ka warisay arrin beddelaya isticaadadii baatilka ahayd, oo markaad habeenkii gasho iyo subaxiiba isticaadada waa laynooga baahanyo, waxay ka mid tahay adkaaru sabax walmasaa oo inagii soo marnay. Si gaara markaad meel cusub degto, habeen baad guuragaltoo socoto too miyi baad degtay, reer magaalkuna bahal hoosu ka baqaa, iyagii reer miyiguba dee waa bini aadan oo labada waxbuu yeeli karaa, laakiin qoladeena way ka nugulley. Markiiba wuxuu xasunaya mas baa meelaan ka buuxo, ka reer miyiga iska jifaa muu la ballamay mee uu kaa caloolo degi, uu kaa caloolo degiyahay. Marka kaasoo kale markaad baqataan iyo mar walba adkaartana la akhriyaa. Alimaam Alqurdubi xadiidka markuu sharxayay wuxuu yidhi: xadiidkanaan tijaabiyey buu yidhi, xadiidkanaan tijaabiyey, waan akhriyi jiray buu yidhi, habeen baan ilaabo, habeenkiina bahal baa igu dhuftay buu yidhi. Marka waa la iska akhristaa acuudu bikalimaat illaahi taamaad min shari maa khalaq. Marka isticaadadii baatilka ahayd ayaa meeshii laga saaray, maxaa la geliyey? Alisticaadatu billaah. Kelimaadka ilaahayna waa taam. Maxaa taam loo yidhi? Waa taamulmacnaa, macnahoodaa taama, nusqaanimo soo gasho. Waa taamatu alawaa'il wa taamatu alawaakhir. Xagga awalka waa ka taam, oo xagga awalka waxba kagama yimaadaan, xagga hore waxba lagama dari karo. Wa taamat alawaakhir, xagga dambena waxba lagagama dari karo. Waa halkuu Ilaahay yidhi: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Marka macnahay ka dhammaystiran yihiin, alfaadday ka dhammaystiran yihiin. Fiihi baabka waxaa ku sugan masaa'ilu masaa'il. Aluulaa, masalada koobaad, tafsiiru aayati aljin, aayatu suurati aljin tafsiirkeeda oo ah sababta aynu sheegnay, dad ibni aadana oo Alla karaameeyey ayaa jin magan gelaayey. Athaaniya, kownuhu min ashirki, ahaanshaha uu yahay min ashirki, Ilaahay cidaan ahayn la magan galaay waa shirki. Waay. Athaalisatu, saddexaad, alistidlaalu calaa dalika, waxaa loo deliishaday bilxadiisi, xadiiska. Maxaa loo deliishaday xadiiska? Kelmadaha Ilaahay inaanay makhluuq ahayn. Kelmadaha Ilaahay makhluuq maaha, tilmaamaha Ilaahayna makhluuq maaha. Sidaa awgeed, lianna alculamaa, culammadu, istadalluu bihi, waxay u deliishadeen calaa ana kalimaat illaahi hayr makhluuqa. Qaaluu, waxay idhahdeen, lianna alisticaadata bilmakhluuqi shirkun. Makhluuq magangalka la magangelaya waa shirki. Kol haddii Ilaahay kelmadihiisa la magan galay, magangalkaas wuxuu tusayaa inaanay makhluuq ahayn. Halkaa maxaa ka soo baxay? Qaacido odhanaysa makhluuq haddii la magan galo waa shirki, khaaliqa iyo tilmaamihiisa waa la magangeli karaa. Maxaa Ilaahay ka sugan, nebiga ka sugan? Acuudu biridaaka min sakhatik, Ilaahayoo raalli ahaanshahagaan magan galay, cadhadaadaan ka magan galay. Laba sifo Ilaahay leeyahay ayaa mid la magan gelaya, midna laga magan gelaya. Ilahay waa laga cararaa oo loo cararaa, wax kastoo laga baqaya waa laga cararaa, laakiin Ilahay inta isaga laga cararaa, isaga lagu cararaa. Fafiruu ila Allah. Acuudu bicizati illaahi wa qudratih min shari maa ajidu wa uxaadir. Waa inay kusoo maraynay kitaabka Saxiixu lkalimi ayib. Marka meel ku xanuunto, inta gacanta la saaro in la yidhaha acuudu bicizati illaahi wa qudratih, Ilahay waxaan magan galay awooddiisa iyo sharaftiisaan magan galay. Marka tilmaamaha Ilaahay waxa weeyaan tilmaamo khaaliqu leeyahayoo aan makhluuq ahayn. Imaam Axmed baana deliishaday markuu Muctasilada la doodayey ee uu doonayey Qur-aanku waa kalimaatullah, waa kalaamullah, iyaguna lahayn waa makhluuq, sida geedka iyo dhagaxa iyo bini aadamku u abuuray kalaamku, tanuu kula dooday. Hadduu makhluuq yahay miyaa la magangeli laa? Waa maya. Alraabicatu, ta afraad, fadiilatu hada ducaa, Ducadani qiimaha ay leedahay maca ikhtisaarihi, iyadoo gaaban. Waxay isku darsatay gaabnaan aan lagu daalayn xifdigeeda iyo akhriskeeda iyo fadli iyo siyaado dheeraada oo qiimo badan ay leedahay. Alkhaamisatu, tashanaad, anna kowna shayi, shayga, taxsulu bihi, inay ku xasilayso, maslaxatu dunyawiya, inay arrin adduunye ku xasilayso oo min kafi sharin, xumaan lagaga hor istaagayo, aw jalbi nafcin, ama wanaag lagugu soo jiidayaa, laa yadullu, ma tusayo, calaa annahu laysa min ashirki. Arrin muhiimuu ka hadlayaayo, arrinta haddii lagu yar macaasho macnaheeda hamoodin inay sax iyo khayr tahay. Wuxuu ku leeyahay carabi markay safraan idhaahdaan odayga gobolkan u taliyaa magan galay, ciyaalo suuqan ka magan galay, qaar badan baa ku badbaadi jiray. Oo muxuu samaynaya jinkii? Si magangelyadu u badato ciidan ilaalaa buu kuu samaynaya, jina waa lagu ilaalinaya. Deetan maxaad ka badbaadaysaa? Wax badan. Faa'iidadaa aad heshay ma keenaysa inay qadiyaddani saxtay, waayo arrimo badan ayaa laga yaabaa inaad ku faa'iido oo baatila. Maxaa loogu faa'iidaya? Istidraajan, lugooyo. Ilaahay baa kugu lugoynaya, kugu imtixaamaya. Saa awgeed baa waxaa dhici kartaa, sa marar badan aragno, qof faaliyo falalowa ayaa wax sheegaya, wixii baa dhaboobaya. Ilahay wuxuu ku talagalay shaydaan baa waxaan soo xadaye qaar badan inay ku lugo'aan. Si odaygii laga sheegaye, nin sheekhaa wacdiyey, khayr allaasiya, wuxuu ku yidhi Ilaahay mooye cid wax ogi ma jiro, qaybka roobka waa kan ilaahayna rag baa loo ogey. Haye, roobku waa daaya, xilligaasu daaya, islaantaaduna waxaasay dhalaysaa, alaabtaana ma calfanaysid, waxba ha qaadan. Sidii ba u dhacday bay ka sheekeeyaan odayaashu. Basiit. Jinku waxyaaluhu soo xaday, beenihii uu ku dardaray ma soo hadal qaadaan. Midh rumoobay oo run ahaa oo wixii ay soo xadeen ay soo dhegedhegeeyeen ah, budhcad cireedku, budhcad badeed baad maqlisiin soo ma? Budhcad cireed baa jiro, shayaadiintu cirkay ka kalluumaystaan, malaa'igtay dhegedhegeen, Ilaahay ma dhegedhegeyn karaan, waayo malak Jibriil baa soo qaadaya, samo walba uu warramaya. Waa makhluuq caadiya, waraysiga waa iska naqaanaa, abula warrama, waa la is waraysanaya. Ilaahay muxuu soo faray? Waxaasuu soo faray. Qolo toddobaad ma dhegeysan karaan, lixaad ma dhegeysan karaan, shanaad ma dhegeysan karaan, saa u soo soco tebay dhegeysan karaan. Samadan adduunye ugu sokeeya. Wa annaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Weliba intii aan nebigeenna la soo bixinin way iska furnayd, kuraasiba bay ku lahayn, halkaasay fadhiisan jireen. Nebiga 23kii sanee loo waxyoonayey, kuraasidii iyo wixii baa la kala tuuray, difaac adag baa la galay, waayo waxyi baa socdaa. Markii waxyigu dhammaadayna way iskaga noqdeen bartoodii, way dhegedhegeeyaan. Marka midhkaa yar baa lagu ibtiloobayaaye, haddii arrini kuu yar hagaagto, hagaagga ay ku hagaagtay hamood inay saxtay. Shareecada u bandhig. Arwaan ku macaashay, wallaahi waa wax yaroo cajiib oo Ilaahay habeeyeyo, saasaan ka helo, kaasaan ka helay, ha odhan. Arrinka wanaaggiisa iyo khayrkiisa iyo xumaantiisa sharci baa sheega. Waay baabu min ashirki, shirkiga waxaa ka mid ah an yastakiisa, inuu u qayshado, almar'u qofku, bigayri illaahi tacaala, Ilaahay cidaan ahayn, aw yadcuwa, qofku uu baryo, hayrahu, Ilaahay cidaan ahayn inuu baryo. Marka alistigaatha waa talabu alghawth cinda ashadaa'id. Marka adducaa iyo alistigaatha farqi yar baa u dhexeeya. Adducaa waa baryada, ama arrintu ha kugu xumaato ama ha ku wanaagsanaato, xaalad caadiya ku jir, xaalad adag ku jir, baryada Ilaahay la baryayo adducaa baa laydhaha. Istiqaasadu waxay ku gaar tahay cinda ashadaa'id, arrimo markay adkaadaan, qayladhaan, qayladhaan wey af Soomaali. Marka maxaa ka dhexeeya? Cumuumun wa khusuusun mutlaq ayaa ka dhexeeya. Macnaheedu waa maxay? Axaduhumaa yadkhulu fi alaakhar, way kala guda ballaadhan yihin. Fakullu istiqaasatin ducaa walaysa kullu ducaa'in istiqaasa. Eeg, iyo qayladhaantu ducaday ka mid tahay, laakiin ducadu qayladhaanta ka mid maaha. Waxaad ducaysan kartaa adoo habiya oo wax walbaaba ku buuxaan baad odhan kartaa Ilaahay nimcadan ii siyaadi oo ii ilaali, waayo isugu kaa fadhidaa. Marna iyadoo kala kacsantay, Ilaahay oo xaalad baan ku jiraaye ee iga soo gaadh Ilaahay. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Maalintii Beder ee muslimiintu tiro yaraayeen, Ilaahay waa u qayshadeen, xaaladday arkeen 1000 nin oo soo diyaargaroobo wax walba wata, Iyo 300 oo nin oo degdeg ku soo baxay oo hub yaroo fudud wata, arrin culus bay noqotay. Qayladhaantii waxay kabtay in Ilaahay malaa'ig keeno, deetna nimankii dhegta dhiigga loo daro oo wax firxaday iyo wax la laayay wax la qabtay laga dhigo. Marka istiqaasada Ilaahay markii waxbaa lagu helaa, amaa qayladhaanta cid kale waa lagu khasaaraa. Cid kale in loo qayshado diintuna ku fari mayso, caqliguna ku fari maayo. Diintu ku fari mayso. Ilaahay baa wuxuu hayaa wanaag iyo xumaan labadaba isagay gacanta ugu jiraan. Inuu Ilaahay wanaagga ku siiyo, xumaantana kaa difaaco, gacantiisay ku jirtaaye Ilaahay bay khaas u tahay, ka dalbo. Waa qodobka labaade. Qofkan wax la weydiinayaa maba hayaba. Marka waa caqli darro waxaanu haynin inaad maanta o dhan, waxay ka dhigan tahay uun guri nimaan joogin haddaad uga hor yeedho un maanta o dhan maba joogaba, hebelow iga fur, ood ogtahay inaanu joogin. Haddaad moodaysa inuu joogo waa gaar, laakiin adoog inaanu joogin haddaad maanta o dhan, maxaa lagu shabbahayey qolooyinka Ilaahay khayrkii baryaa? Nin ceel dul taagan oo la ceeloo biyo keen, ceeloo biyo keen, ceeloo biyo keen, biyo ma ku keenaa? Muxuu ku keenaa? Wadaanta ku tuur dee, ku dhaadhac, matoor ku qabo, ka soo tuur. Laakiin ceeloo biyo keenoo ittaqi Allah, Ilaahay ka boqo, rag waaweyn baa noo ku sugaye, ma ku imanaysaa? Waa maya. Tanna waa la mid. Cid aan waxbaba haynin markaad wax ka dalbato aduun baa badaalayo. Aayadahan aynu soo wadnaana way sheegayaan. Qodobka saddexaad wuxuu yahay Ilaahay keyrkii oo loo qayshadaa waa dulmi, waa dulmi. Ilahay baa dulmiday, waayo qayladhaanta Ilaahay baa lahaa. Amaa aayaddan ay deliishadaan, fastagaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih, marka dhaa waar qubuurta iyo adrixada iyo maqaamaadka iska daayo, dadka aasa waxba ha weydiinina. May, ambiyadu waxbay qabtaan. Waayo fastagaahahu aladii min shiicatihi, Nebi Muuse waxa u qayshaday kii ehelkiisa ahaa, wuxuu ka qayshaday kii cadowga ahaa, iga qaba buuri. Haye, taas maxay tusaysaa? In ambiyada loo qayshan karo. Waxaa kaloon haysanaa daliil tilmaamayo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam aakhire waa loo qayshanayaa. Aadam baa loo tegaya oo cudurdaaranaya, Nuux baa loo tegaya oo cudurdaaranaya, Ibraahim baa loo tegaya, Muusa loo tegaya, Ciisa loo tegaya, Nebi Maxamed baa loo tegayaayo wuu ergeynayaa. Maxaa noo leediin meytidu waxba ma qabato? Waxaa kaloo noo daliila Nebi Muuse isagoo meydu inu anfacay. 50 salaadood baa laynagu waajibiyey, siduu u lahaa ka daayo ku noqo Ilaahay, shan baynu faa'iidadaasi meyd baa ka dhaxasheen. Maxaa kaga jawaabaysa? Maxaa ka leediin? Waxaa ka leen wax fudud weeye, waa baytulcankabuut, waa xujooyin daciif ah. Ta koobaad, qof nool oo kula jooga oo xoog leh uu qayshigiisu waa sharci. Waar hebelow gaadhiga ila riix, awoodda wuu leeyahy. Waa ninka iga qabo, uu kaa qabtay, xoog buu leeyahy. Tani diidana waxa weeye mid aan kula joogin ama aan noolayn ama aan karayn. Saddexdaa hadduu karayo, waar hebelow xaaladda way igu xuntee, walaalkii Dahabshiil waxoogay soo dhig, waayo waan soo dhigay, khalaas, haye, wuu kari karaa soo ma? Laakiin laba ciyaalaan kaa doonayaa, ma kari karaa? Maya. Wahaakada. Marka taasi waxa weeye qof awood leh oo xoog uu ku og yahay ayuu yidhi waar iga qaba ninka iga xoog badan yahay, waanuu ka qabto, de waa kii hal darbad hawada kaga saaray. Marka taasi waa qodob. Qodobka labaad, Nebi Muuse anfacay oo nebiga la taliyey. Waxaan leenahay ambiyada iyo dadka kale la iskaga qiyaas qaadanaya waa qiyaasu maca alfaariq. Ambiyadu way nool yihiin, nolol gaaray ku nool yihiin, way hadlayaan, nebigaa booqday, wuu tukiyey, way wada sheekaysteen. Qof kaloo meytiyoo kula sheekaysan karaa ma jiro. Nimankanaad dul fadhido ma ambiyaad mooday? Waa qodobka labaade. Haddaan sharcigu inoo sheeginna wada hadleen, ma rumayn layn? Waa maya. Sharciga ma ka haysaa Cabdiqaadir Jilaani? Ma ka haysaa Uweys? Ma ka haysaa Caydaruus Alcadani? Ma ka haysaa Saylici? Maya. Sharci baa sheegay, sharci keen. Waa qodobka saddexaade. Dee qadiyaddu samaday ka dhacday, innaguna dhulkan ka doodaynaa. Qadiyaddani waa qadiyad samo, ina geed samada dee aan ka wada hadal leh. Marka iyaduna goobtii wax ka dhaceenba maaha. Amaa qisada Nebi Maxamed iyo shafaacadiisa mawduucan maba khusaysa, waa baabu shafaaca, halkeedana ku tegi doonnaa, waana aakhire, adduunba maaha. Marka Ilaahay keyrkii lama baryo. Waxa mushkilada waxaa laga celcelinaya waar Ilaahay keligii barya, may qubuurtaanu ku daraynaa Ilaahay.
Waar Ilaahay baa awoodda leh, may cid kalaa la leh? Waxyaalaha noocaasi waa cilmi darro iyo caqiida darro wey. Ilaahay inaad saluugto wax ka culus ma jiro. Ilaahay haddaad saluugto, Ilahay waxba ima haya, cid kalaa wax la haysaa, mushkilad ka weyne ma jirto. Marka danahaaga Ilaahay ku ururi, waxaad kala barataa xaqa Ilaahay iyo xaqa kayrkii. Kitaabkeennana waxyaalaha lagula colka yahay waa intaa, wuxuu kala saafay xaqii Ilaahay iyo xaqa kayrkii. Cidna waxba uma dhimin. Nebiga xuquuqdiisii buu sheegay, kii Ilaahayna wuu sheegay, kii awliyadana wuu sheegay. Qolada kale waxay leeyihiin cayn iyo baydaan isu goynaynaayo, waxbuu isku walaaqaynaa, deetana khalaas jaantaa rogan. Wa qowlillaahi tacaala buu u daliil yahay: walaa tadcuu, ha baryin, min duuni illahi alla sokadi, maa shay ha baryin, laa yanfacuka, aan wax ku tarayn, walaa yaduruka, aan waxba ku dhibayn. Maa laa yanfacuka waxa weeye waa sifadii baa la sheegayaa, waa sifa kaashifa. Waxaan la baryayaa nafcina ma hayaan, durina ma hayaan. Fain facalta, haddaad yeesho, daalika sidaa, fa innaka adigu idan markaa min aldaalimiin, daalimiintaati. Dulmiga ugu weyn oo ah in Ilaahay la dulmo. Dulmiga waa inagii sheegnay, Ilaahay in la dulmo. Dulmin maxaa la yidhahdaa? Wadcu shayi fii gayri maxalli, shayga in la dhigo meeshiisi meelaan ahayn. Wain yamsaska Allah, haddii Ilaahay ku taabsiiyo, bidurin, dhib, falaa kaashifa, cid faydaa ma jirto, lahu durigii, ilaa huwa, Alla mooyaane. Waxaan lagu daalayaa waxba ma faydayaane, ha ku wareerin. Wa qowlihii buu u daliil yahay qowlka Ilaahay yidhi: fabtaguu, ka doona, cindallaahi, Alla ka doonta, arrisqa, arsaaq ka doonta, wacbuduuhu, caabuda. Halkaa maxaa lagu baray? Sida Ilaahay risiqa keligii looga doonanayo ayaa keligii loo caabudaya. Sida Ilaahay risiqa u hayo keligii ayuunbuu cibaadadana keligii u leeyahy. Marka waa iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Markaad kala hayso, shaqo tegayso, wax la soo baxayso, iyaaka nastaciin baad ku jirtaa. Markaad cibaadaysanaysana iyaaka nacbud. Gebiga noloshuna waaba intaa, iyaaka nacbud iyo iyaaka nastaciin. Marka labadii baa laisku ladhay. Dhinac kale maxaa laisku ladhaa? Tawakulka iyo cibaadada. Facbudhu wa tawakkal calayh. In badan baa Qur'aan ku aragtee. Risqu waa tawakul, oo adigaa subaxii iska baxaya, waxaad soo heli Ilaahay baa og, wax kula kulmi Alla og, waad iska baxay sii shimbirtii duulaysay iyadoo meel waxba ku ogeyn. Fabtaquu cinda Allaahi, Ilaahay ka doonta, arrisqa, arsaaqda, wacbudu, isaga caabuda. Iyo wa qowlihi, qowlka Alluu daliil yahay: waman adalu, yaa ka lumintaan badan. Istifhaamku waa taqriiri, ay laa axada adal, cid ka lunsani ma jirto, minman ciddii yadcuu, caabudaya ama baryaya, min duunillaahi, alla sokadii, man cid buu baryaya, laa yastajiibu lahu, aan ajiibayn, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame. Ka dulqayliyo, laakiin goormay kuu jawaabayaan? Maalinta qiyaame. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka milu khabiir. Maalinta qiyaamana kuu garaabi maayaane, way ka kufriyayaan. Annagu kumaanaan ogeyn, kumaanaan amrin. Ilaa shaydaan baa berri noqonaya, odhanaya waan idiin baaqayoo idinmaa khasbine, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Marka aayaddan Suurat Alxaqaaf waxay sheegtay dalaal caqliya ku jira iyo dalaal caqadiya. Caqiidadana way ka lumeen, xagga caqligana way ka lumeen. Oo haddaan imka kuu yeedho, kuu yeedho, kuu yeedho ood ajiibibu weydo, iska sii dul taagna, ka sii dul yeedh, waa dalaal caqliya wey. Dalaal caqadiyana marka lu dhaa Ilaahay u yeedho keliya, tidhaa cid kale u yeedhanaya, dalaal caqadiyaad ku jirtaa. Laba dalaal baad ku jirtaa. Waman adallu miman yadcuu min duuni illaahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowm alqiyama. Asnaamta may ajiibeen haddii loo yeedho, qubuurta iyo adrixadana ma ajiibayaan weligaaba u yeedh. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Suuradda Suuratu Faatirna waa suuradaha aadka ula dooda mushrikiinta, oo aayaad badani ay ku jiraan. Wa qowlihi, qowlka Ilaahay yidhi: amman yujiibu, amman keebaa, yujiibu, ajiiba, almudara, kii la dhibay, idaa marka dacaahu u yeedho, wayakshifu yaa, amman yakshifu, yaa fayda, asuu, a ilaahu maca Allah, ma ilaah kale oo sidaa yeelaa jira? Waa maya wey. Marka tana waa istifhaam tahakumi baa la ydhaha. Tahakum waa tiiqtiiqsi. Ma cid kalaad haysaan? Ma haysaan wey. Warawa Abaraaniyu, Abaraani wuxuu ku wariyey biisnaadihi, isnaadkiisa, fii mucjamihi alkabiir. Abaraani, Abulqaasim Atabaraani, saddex kitaab buu leeyahy: Almucjam alkabiir Waalmucjam alawsat waalmucjam alsagiir. Marka saddexda mucjam waa kii weynaa buu ku wariyey. Annahu kaana waxa ahaa, xadiiska waxaa warinaya Cubaadata ibnu Saamit, sida Majmacu Zawaa'id Haythami ku sheegaayo, annahu kaana waxa ahaa fii zamani nabiy sal slam, nabiga Ilaahay xilligiisii, munaafiqun munaafiq yu'di lmu'miniina, muminiinta dhibaateeya. Muxuu ku dhibaateeyaa? Hadal iyo afxumo ku dhibaateeya. Faqaala bacdum, barhkood baa waxay yidhaahdeen: quumuu binaa, ina kiciya, nastakiisu, aanu qayshanno, birasuuli llahi sal ly slam min hada almunaafiq. War munaafiqan nebigu haynaga qabtay, belinoo geeya. Faqaala nabiyu sal ly slam, nebigu wuxuu yidhi: innahu laa yustagaasu bi, aniga layma qayshado, wainamaa yustagaasu billaah, Ilahay ubaaba loo qayshadaa. Xadiiskan Axmed baa soo saaray, waxaa kaloo soo saaray Haythami fii Majmaci Zawaa'id. Xadiiskana xagga sanadka dacfi baa ku jira. Ee wadaadka la yidhahdo Cabdullahi ibnu Lahiica, Ibnu Lahiica caalim weyn buu ahaa, qaadi buu ahaa, kutubtaa ka gubatay. Markay kutubta ka gubatay, hadduu xadiiska iska joojin lahaa lama daciifiyeen axaadiistiisa, laakiin axaadiistii kutubtii oo ka gubatay ayuu is yidhi maskaxda ka yeedhi, waxbuu saa isu gooyey, cayn iyo beyd gooyey. Markaa waxa la kala garan waayey qaybtii hore iyo qaybtii dambe, dabeetana waa la iskaga tegey Cabdullahi ibnu Lahiica axaadiistiisa. Laakiin xagga diinta iyo xagga cilmiga midna kumuu liidan, qaadi baa buu ahaa, qaadi Misr. Marka xadiisku horta sanad ahaan waa daciif. Riwaayaad kaloo jiraana way jiraan oo iyagu faahfaahinayoo leh saxaabiga yidhi ina geeya waa Abubakr Asidiiq radia allahu canh, ninka laga cabanayaana waa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Soomaalida waxay dhahaa Salool bay dhahdaa, waa Saluul, laamka waa la dameeyaa, salool kuma yaqaaneen oo halkan bay Saluul weeye. Ninkaa inkaarta qabe ee mujrimka ah weey. Culimmadu waxay leeyihin nebigu muxuu u daynayey? Saddex arrimoodba waa u daynayey. Mid weeyaane, wuxuu ku ixtiraamayey qoomkiisoo ansaara, qoomka ansaareed, niman akhyaara oo Alla jeceliyey, iyaguna Alla jecel oo nebiga u dadaalay oo dhexda suunka ku xidha bay ahaayeen. Odayaashu nebiga uu sheegay waxa nebi Allo xinbaa hayee, xinbaa hayee, u dulqaaday bay ku yidhaha. Waayo markaan isku marannay 10 sane isdilayeen labadan jilib ee walaalahay, markaan isku marannay ayaa waxaan war maxaanu yeelnaa, aan nabadno, dowladna aan dhisanno, yaanu ninkaasaa inoogu fiican, annagoo u tolayna taashkii madaxnimo ya ayuunbaad soo baxdayoo khalaas waad shiikhisayba, cadceed ku soo baxday, toosh unbuu noqday. Ya tooshkaaga yar haddii cadceed soo baxday maxaa ku dhacaya? Khalaas. Markaa nebi Allo xin baa haye, u dulqaado, taasaa lagu daynaayey. Wax badan buu nebiga ku odhanaya, xataa cay aflagaada aho. Qodobka labaad, inankiisuna nin qiimo badan oo mu'mino oo mujaahida buu ahaa, Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi ibnu Ubay. Waa qodobka saddexaade, waxaa laga baqanayay fitna, inay dadku fidnoobaan oo markay arkaan nebigii oo dilaya, ilaan gaalada dibadda joogta maxay xisaabteen? Madiine wixii jooga mu'miniin ba u yaqaanaan iyo muslimiin, iyagu kala garanaya kana munaafiq iyo kana saxaabiya. Haddaad disho maxay odhanayaan? Intiisii buu laayey, cid kaloo soo islaamaysaaba ma jirto. Ninkani muxuu yidhi? Masaajidkuu soo fadhiistay, hadduu nebiga duraya hadda masaajidkii u fadhiyaa. Wuxuu yidhi saaxiibkii waxaa weydiisaan inuu aayad keeno. Nebi Muuse wuxuu keenay looxii Towraad, Nebiyullaahi Luut wuxuu keenay Daawuudna Sabuur, Nebiyullaahi Saalaxna hal buu keenay, Nebi Ciisena wuxuu keenay Injiil. Nebigeenna looxun baa laygu akhriyey, wax qoran noo keena dheh, wax keen dheh, wax muuqda. Deetana Abubakar baa cadhooday, nebigu u tegey, asxaabtu yidhi kiciya, ay nebiga uga ashkatoonayeen. Markaa nebigu wuxuu diiday kelmadda isticmaaleen, nastakiisu birasuuli illaah, iyadoo aanay qaladba ahaynoo dee nebigu waa noolyahay, waanu joogaa, waanu karayaa ninkan inuu aamusiiyo ama uu hanjabo ya amaba allamsa Axmed dee siyaabo kale loo qanciyo. Laakiin nebigu wuxuu jarayaa albaabka sharkaba, albaabka shirkiga ayaa la xidhayaa. Kitaabkana waa ku arki doonnaa iyadoo albaabka sharka la xidhaayo oo nin baa wuxuu ihi maa shaa Allah wa shi'ta, nebi Allah wixii Alla doono adiguna aad doonto, ajcaltanii lilaahi niddan, maa shaa Allah waxdah, Ilahay keligii wuxuu doono dheh, albaabku iska soo xidha. Riwaayo kale arki doontaa odhanaysa maa shaa Allahu uma sha'a fulaan. Marka xadiiska horta ma asixin, laakiin macnihiisu waa macno saxiixoo.
Ilaahay baa loo qayshadaa. Fiihi masaa'il: ana cadfa ducaa'i, ducada in lagu xidhiidhiyey, cala alistigaasati, istigaasadu, min cadfi alcaami cala alkhaas. Khaaskii baa la horraysiiyey oo istigaasadiiya, caamkii gudaha ballaadhnaana waa laga dambaysiiyey. Inta badan waxa badan cagsiga, cadfu lkhaasi cala alcaam baa badan, lakiin waa la kala qallibay. Athaaniya tafsiiru qowlihi tacaala: walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk. Athaalitha ana hada huwa shirku alakbar, ilaahay keyrkii oo la baryaa waa shirki weyn. Alraabica ana aslaxa annaas, dadka ugu wanaagsan, low yafcaluhu, hadduu sameeyo ducadan, irdaa'an ligayrih, isagoo cid kale ku raaligelinaya, saara min aldaalimiin. Taa sheekhu wuxuu ku dhisay in nebiga lala hadlaayo. Fain facalta, nebiga haddaad samayso, fa innaka idan min aldaalimiin. Oo nebigii dadka ugu qiimaha badnaa hadduu sameeyo, dee daalim buu noqonaya. Waxay la macno tahay lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Laakiin sida saxdii waxa weeye, nebiga lala hadli maaye, kulla mukhaatabin bilqur'aan, mid kastoo qur'aanka lagula hadlayo ayaa ku socota taa'ul khitaabka, adiga, aniga, adigu haddaad saa yeesho wey. Haddii nebiga lala hadlana cid kalea looga socdaa mooyaane, isagu marna dulmi samayn maayo, marna ilaahay khayrkii baryi maayo. Alkhaamisa tafsiiru alaayati alatii bacdaha, aayadda ku xigta tafsiirkeeda. Asaadisa kownu daalika, ahaanshaha uu shaygaasi yahay, laa yanfacu, midaan anfacaynin, fi dunyaa, adduunyada, maca kowni kufra. Baryadan la baryaya maxay isku darsatay? Adduunna ku anfici mayso, diintiina way kaa xayuubinaysaa, laba khasaara kugu dhacaya. Asaabica tafsiiru alaayati athaalitha, aayadda saddexaad tafsiirkeeda weeye. Athaamina ana talaba arisqi, arsaaqda la dalbadaa, laa yanbagii ilaa min Allah, ilaahay mooyaane cid kale laga dalban maayo. Oo markaan waaye qof leeyahay shaqaysii, ama aan leeyahay war xaaladdu way igu xuntahaye deynta ha layga bixiyo, ama hebelow carruurtii raashin u qaad, oon xaq u leeyahay, ma aha ninkaan xaq u lahayn, miyaanan ahayn cidaan ka dalbaday arsaaq ilaahay keyrkii kamaa dalbanin. Waayo waxaad noqonaysaa haddaad tiraa iyaga ay arsaaqay, haddaad tiraa iyaga ay arsaaqay, ayuunba dembi ku dhacaysaa. Laakiin maxaad u aragtaa? Sabab min asbaabi risqi. Ilaahay cid buu kugu soo dhiibi karaa. Weliba dadkaa la weydiisanaya waa la kala qaadaayo. Haddaad madax wax weydiisanayso ceebaalba male, waayo waxan waxbaad ku leedahay. Madaxweyneaad u tagtay, nin kalead u tagtay, xaqna waad u leeday, waxaad tiri waxaasaan rabaa. Wuxuu eegayaa anna xaqu leeday inaad u lahayn. Haddaan u lahayn aan ku idhahdo xaqu ma lihid, haddaan u leedahay ku siiyo. Tan kale ee qof waxaya isaguna waa sabab min asbaab risqi. Kamaa ana aljannata, jannadana, laa tudlabu ila minhu. Jannadii halkan muxuu isugu keenay? Jannadu waa afdalu risqin, risqi ilaahay bixiyo waxa ugu fadli badani waa jannada. Jannadana ilaahay baa laga dalbadaa. Ilaahayna muxuu ku siiyey? Wuxuu kugu siiyaa cibaado. Attaasica tafsiiru alaayati araabica, aayadda afraad tafsiirkeeda, waa aayadda suurat Al-Axqaaf. Waa yahay. Alcaashira annahu amar iyo shaniye laa adalla, cidi kama lumitaan badnaa, miman ciddii dacaa khayr Allahi, ilahay cid aan ahayn baryey. Alxaadiyata cashra annahu ghaafilun, annahu kan la baryayaa ghaafilun, wuu mooganyey, can ducaa'i daaci, ka baryaya baryadiisu ka moogan yahy, laa yadrii canhu, waxbaba kama oga, wax yar iyo xoyntoona iska shuurinaya, sanamiyey, hadduu wasan yahay, hadduu qabri yahay, hadduu geed yahay, hadduu dhagax yahay, ma oga. Athaaniyata cashra ana tilka dacwata, dacwadaasi, sababun, sabab waxay u tahay, libuqdi almadcuu, kii la baryay inuu naco, lidaaci, kii baryey, wa cadaawatihi lahu, maalinta qiyaame inuu cadaawadiyo. Waayo maalinta qiyaame way kala beri noqonayaan, maalinta qiyaame isma jeclaanayaan. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin, way kala yaacayaan. Athaalisata cashra tasmiyatu tilka dacwa, dacwaddaa waxaa loo bixiyey cibaadatan, baryo, cibaadatan, caabudid, lilmadcu, kii la baryayey la caabudayo. Alraabicata cashra kufru lmadcuu, kii la baryey wuxuu dafiray, bitilka alcibaada. Kufri waa dafiraad iminka, wuu dafiray, imaad caabudeyn buu yidhi, aniga imaad caabudeyn kumanaan diranin. Alkhaamisata cashra ana hadihi lumuura, arrimahani, sababun, sabab bay tahay, sababu kownihi adalla annaas. Arrintani waa ta ka dhigtayba ka dadka ugu lumitaanka badan, waayo wax iminka aan ku maqlayn.
Waxaan wanaag kuu haynin, xuma kaa difaacayn, aakhire kuu garaabayn, wuxuu wakhti kaaga qaadaa waa un doqoniimo. Asaadisata cashara tafsiiru alaayati alkhaamisa, aayadda shanaad ee suuratu namli tafsiirkeeda. Asaabicata cashara alamru alcajiib, arrinta cajiibka ah, wa huwa waxa weeye iqraaru cabadati alawthaan, qolooyinka sanamyada caabuday waxay qireen biannahu laa yujiibu almudara ila Allah, ninka la dhibay Ilaahay mooyaane cid kaloo ajiibaysaa ma jirto. Waaye waliajli hada yadcuunahu fi shadaa'id mukhlisiina lahu diin. Taa way ogyihiin, markay ku ciirtay badda galaan ee arrimuhu kullaadaan way ilaabaan wax alla wixii kaloo dhan, Ilahay bay baryaan. Athaaminata cashara ximaayatu lmustafaa sala allahu caleyh wasalam. Almustafaa waa magacii nabigeena sala allahu caleyh wasalam, waayo Ilaahay baa doortay, waana sifadii sifadiisana weeyo, waa la doortay. Nebigu waa kii lahaa: in Allah astafaa Kinaanata min walad Ismaaciil, wastafaa Quraysha min Kinaana, wastafaanii wastafaa Haashima min Quraysh, wastafaanii min bani Haashim. Ximaayat lmustafaa, ilaaliyaha uu ilaaliyey kii la doortay, rasuulkii la doortay, xima tawxiid, seeraha tawxiidkuu ilaaliyey, seeraha ayuu ilaaliyey. Wata'adub maca Allah, ilaahayna waa la edebsadayoo ilahay in la garab dhiga wax waa uu diiday. Ilahay tawxiidka inoo ilaaliyo, cilmigii camalkana Allah inoo ila dhowro. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.